Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horeysay u jawaabay dhigiisa dalka Mareykanka Donald Trump, kaasoo marar badan u gafay Soomaaliya. Trump ayaa isagoo dhowaan ka hadlaya kulanka wasiirada waxa uu sheegay in Soomaalidu ay yihiin qashin iyo in Mareykanka aadi doono jiha qaldan haddii aan sii wadno inaan dalkeena ku qaabilno qashinka, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa sidoo kale beegsaday muhaajiriinta Soomaaliyeed ee ku sugan Mareykanka, isagoona hadallo iyo arrimo kala duwan uu kaga hadlay oo uu jeediyey bulshada ku tilmaamay inay waxba ku soo kordhin gudaha dalka Mareykanka. "Anigu ma doonayo inay dalkeena sii joogaan," ayuu yidhi madaxweynaha dalkaasi Mareykanka. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda soo jawaabay kadib wareysi uu siiyey telefishinka Al Carabiya ayaa waxaan la aqbali karin ku tilmaamay aflagaadada Trump, taasoo marar badan soo laalaabatay ayna ka xumaadeen dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay intaasi ku daray in guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo qab leh, islamarkaana garaadkooda uu gaarsiisan yahay meel sare. Wax la aqbali karo maahan in Donald Trump uu Soomaalidu ugu yeero qashin. Soomaalidu waa dad caqli badan oo karti badan, ayuu yidhi madaxweynaheena Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadallada Trump oo dhaliyay falcelin xooggan ayaa si muuqata u xambaarsan cunsuriyad iyo jeesjees siyaasadeed, isagoona aan lahayn isku xirka hadal siyaasadeed oo rasmi ah. Madaxweynaha Mareykanka oo caan ku ah hadallo soo noqnoqda iyo jeesjees ayaana ku celcelinaya weeraro afka ah oo ku qaaday xildhibaanad Ilhaan Cumar iyo dalka ay ka soo jeeday Soomaaliya. Kal hore sidaan oo kale madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka carooday hadalka ka soo yeeray Donald Trump, isagoona waqtigaasi jawaab buuxda siiyey, islamarkaana ku tilmaamay madaxweyne cunsuri ah, kaasoo inta badan dadka Soomaaliyeed cunsuriyeeya. Si kastaba, madaxweynaha dalkaasi Mareykanka ayaa in badan lagu eedeeyey in uu u gafay Soomaalida ku dhaqan gudaha dalkaasi Mareykanka, isagoona ku tilmaamay qashin, islamarkaana uu ka saarayo gudaha dalkaasi Mareykanka Soomaalida halkaasi ku dhaqan. Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka ayaa sidoo kale hadallo xanaf leh u jeediyey xildhibaanada ka soo jeeda gudaha Soomaaliya Ilhaan Cumar, isagoona in badan hadallo xanaf leh ku tuuray. Si kastaba, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya ayaa markiisii ugu horeysay jawaab buuxda siiyey dhiggiisa dalka Mareykanka Donald Trump, isagoona u sheegay in Soomaalidu ay yihiin kuwo caqli badan, garaadkoodana uu gaarsiisan yahay meel sare. Wax la aqbali kara maahan in Trump uu Soomaalidu ugu yeero qashin. Soomaalidu waa dad caqli badan oo karti badan, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi gaara siinayay telefishinka Al Carabiya.
Waxaan u jihaysanay maanta dowlad dadkeeda taqaana, xuduudaheedu sugan yihiin, gaarta horumar dhaqaale iyo isku filnaansho ay dunida kale kula jaanqaadi karto, isla markaana leh maamul suuban, sarreynta sharciga, kobcinta dhaqaalaha iyo hay'ado karti u leh in ay si tayo sare leh ugu adeegaan shacabkooda. Hay'adaha dowladda iyo dhammaan hay'adaha kale ee adeega bixiyaa waxaa la farayaa inay ku xidhaan adeegyadooda aqoonsiga qaranka. Ma jiro dad adeeg la siinayo adduunka oo aan qofka identitygiisu ayna caddayn. Runtii horumar waxaa ku jira dhaqaale iyo siyaasadeed iyo amni iyo dadka Soomaaliyeed inay ay noqdaan dad ayaga laftoodu amni ku noolaado ayay noqon doonaan haddii la yidhahdo. Hay'adaha ka shaqeeya ama private ha ahaadaan ama public ha ahaadaan, dadka u adeegana ayaguna fursad waxay helayaan dhib yar oo maxaan ku dhahaa ay si dhib yar dadkooda ugu adeegaan. Marka waxaan rajaynayaa Ilahay idankiis inuu gaaro qofka muwaadinka Soomaaliyeed, sida meelo badan ka jirta, isagoo gurigiisa jooga inuu wax alla wuxuu maanta u baahnaayo adeegaha gurigiisa ka helo, gudaha inuu halkaas inuu ka apply gareeyo kulli wixiina inuu meesha ka helo, hadduu baasboor u baahday iyo haddii uu ka maxaan ku dhahaa visit uu dhakhtar u baahday, Iyo haddii uu meel inuu jaamacad iska soo registareeyo uu u baahday, iyo haddii uu askari soo qortay, iyo haddii uu raba samaynayo, waxaan rajaynayaa in wax alla wixii u baahday inay uga ay gurigiisa isagoo jooga inuu helo wixii oo dhanba u sahlanaato. Taasaan insha Allah u soconnaa hadda, laakiin tanaa innaga inoogu muhiimsan saynu u gaadhno waa inaynu aynu xoojinaa arrintaas insha Allah.